Madaxweynaha jamhuuriyaddu ha noolaado, xoghaynta dhallinta iyo ciyaaruhu ha noolaato, dhallinyarta Jamhuuriyadda Jabuutina ha noolaato. Xafladeennii caawa aan u soo noqonno. Iminka gabadh aad u cod macaan ood run ahaantii horayna halkan uga daawateen, dhallintu jeceshahay, iyaduna bulshadeeda jecel baan idinku yeedhayaa. Waa tuma? Waa Roodo Daahir. Rooda, soo dhowow.
Xilliganiyo xawalayda xidhiidh jiro ragana xidig baaye. Xilliganiyo xawalayda xidhiidh jiro ragana xidig baaye. Anaa ku xisaabtamay dhacdadaniyo xaalka jira, xaskiisa midkaano xaqaan isku yeelane, dhexdeena xumaanta dhow. Anaa ku xisaabtamay dhacdadaniyo xaalka jira, xaskiisa midkaano xaqaan isku yeelane, dhexdeena xumaanta dhow. Qalbigan xadatee ku jecel xoodaanta niyada badi, xasuusada reebayo xabiibi, xabiibi, xabiibiga igu celceli. Qalbigan xadatee ku jecel xoodaanta niyada badi, xasuusada reebayo xabiibi, xabiibi, xabiibiga igu celceli.
Suba hadda, yalla.
Xuquuqdiyo xeerka qoysku inay xagliyaan haweenka xanaaniyaan. Xuquuqdiyo xeerka qoysku inay xagliyaan haweenka xanaaniyaan. Anaan xujo kaaga dhigin dhacdadaniyo xaalka jira, midkaana ka soo xusho xaqaan isku yeelane, xanaaqa ka soo maro.
Madasha ina uu heeskiisii halkan ka qaadi doono Saciid Xelaf. Ku soo dhowow Saciid, mikrooga soo dhowow Saciid. Heesu haddeed waa hal hal hees, inigoo raalli ah.
Est-ce que vous êtes là ?
Siciid Xeelaf heeska labaad mar kale ayuu noogu soo noqon doonaa. Waa uu mahadsan yahay fanaanka Saciid. Waa yahay, mar labaad ayaad noogu soo noqon doontaa Siciid, mahadsanid. Waxaanu yeedhaynaa iminkana fanaanad ay dhallintu aad u jeceshahay. Waa tuma? Waar waa Yaasmiin Gaydh. Waaya Yaasmiin, soo dhowow, soo dhowow.
Sida laas xareedo loo haraadayahayo xooluhu la qabtaan ayaan laabta kugu hayaa, laabta kugu hayaa. Sida laas xareedo loo haraadayahayo xooluhu la qabtaan ayaan laabta kugu hayaa, laabta kugu hayaa. Ilaa laba liscaashaqa libinaa ka gaadhi, sida kuugu dhiganahay adna igu lamaanow, sida kuugu dhiganahay adna igu lamaanow. Ilaa laba liscaashaqa libinaa ka gaadhi, sida kuugu dhiganahay adna igu lamaanow, sida kuugu dhiganahay adna igu lamaanow. Haye. Laydii kalgacalka labadeena saaqdo leexleexadayo libanta aamiin. Laydii kalgacalka labadeena saaqdo leexleexadayo libanta aamiin. Sida laas xareedo loo haraadayahayo xooluhu la baabtaan ayaan laabta kugu hayaa, laabta kugu hayaa. Sida laas xareedo loo haraadayahayo xooluhu la baabtaan ayaan laabta kugu hayaa, laabta kugu hayaa. Ilaa laba liscaashaqa libinaa ka gaadhi.
Waayahay, aad iyo aad ayay u mahadsan tahay fanaanada Yaasmiin Geyd. Iminkana mikrooga waxaan ku soo dhowaynaynaa, annagoo kaalintii fanaaniinta weli ku sii soconna, fanaanka. Waxaan soo dhowaynaynaa fanaanka kaalinta heesaha qaybtan aan ugu talagalnay, waa Abayasiid Beder. Abayasiid, ku soo dhowow mikrooga. Aaway fanaankii Abayasiid? Isaga iyo madasha Tagoorisayo ayaa lagu yaqaanay. Run ahaantii heesaha uu qaada ayay ka mid ahayd. Gabdhaha reer Tajoora aad bay u khushuuci jireen heeskiisa. Abayasiid.
Kusahekin marka abaad bura. Anu inti ko nabandagara. Kusahekin marka abaad bura. Mahalamantu mahawaktai. Umantitko mahawaktai. Asata. Mahalamantu mahawaktai. Umantitko mahawaktai. Asata. Wadin foyay, foyay, foyay. Wadin foyay. Wadin wonnay, wonnay, wonnay. Wadin wonnay. Abikotiyare, kahmiyotiyare, abikotiyare. Anu kok tayse iyatleeda, yanumi nafsi yalwada. Anu kok tayse iyatleeda, yanumi nafsi yalwada. Atu taysiko iyela, iyela nukeni mahabbara. Atu taysiko iyela, iyela nukeni mahabbara. Anu kok tatre wadir foyay, foyay, foyay. Anu kok tatre wadir foyay. Anu kok tatre wadir wonnay, wonnay, wonnay. Anu kok tatre wadir wonnay. Abikotiyare, kahmiyotiyare. Shubahada.
Kacanoyta,
Heesta iminka run ahaantii abaaysi, iyadoo aan u mahadnaqayno fanaaniintuna ay caawa halkan ku talagaleen inay idin raalli geliyaan. Waxaan iminka u yeedhaynaa Xabad Muuse Colaad. Xabad Muuse Colaad, Muuse Colaad, ha ku soo dhowaado mikrooga. Dhallinyartu ha noolaato, madaxweynaha jamhuuriyaddu ha noolaado, hooyada dalka Khadra Maxamuud Xayd ha noolaato, xoghayaha wasaaradda dhallinta iyo isboortka Doctor Jaamac Cilmi Cokiye iyo mas'uuliyiintiisu ha noolaadaan, dhallinyarta Jamhuuriyadda Jabuuti ha noolaadaan, waar ilaa askarta gaadhka haysi ha noolaato. Haa, iminka Xabad ayay bulsho weyntu sugaysaa. Xabad, fagaaraha adaa lagaa sugayaa. Sacab.
Sanad wanaagsan. Bonne année. Waxa weeye, annagoo caafimaad qabna waxaa naga gudbay sanadkii hore. Innagoo caafimaad qabnana waxaa noo yimiday sanadka maanta. Alxamdulilah dhahda. Waxa weeye, dadkii sanadkii naga tegey, dadkii naga dhintay, Allah u naxariisto dhahda. Kuwa maanta ugu soo galay iyagoo bukaanjiifa, Ilaahay ha ka dulqaado dhahda. Aamiin dhahda. Waxaan iminka halkan aan anigoo raagsaday mikrofoonka ama inaan xagga soo fuulo, aad baan u raagsaday. Haddana waxaan igu horreysiinayaa heestii dhallinyarada aan ugu talagalay.
Haddii aan nahay, haddaan ubixii u kacay arliga hooye, calanku eeganaaye aan nahay, dhallinyaro ayaan labaan nahay, heesta la idhaahdo ayaan qaadaya. Waa yahay, waxaa leedahay heestaasi: heleeleya, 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 ila qaada. Heleeleya, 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 oka, heleeleya, heleeleya, heleeleya. Waayahay, isagoo muusigana ya. Haddaan ubixii u kacay arliga hooye, calanku eeganaya eeganaya aan nahay. Haddaan ubixii u kacay arliga hooye, calanku eeganaya eeganaya aan nahay. Dhalinyaro ayaan lebaan nahay, dhalinyaro ayaan lebaan nahay, dhalinyaro ayaan lebaan nahay, dhalinyaro ayaan lebaan nahay. Haddaan ubixii u kacay arliga hooye, calanku eeganaya eeganaya aan nahay. Haddaan ubixii u kacay arliga hooye, calanku eeganaya eeganaya aan nahay. Dhalinyaro ayaan lebaan nahay, dhalinyaro ayaan lebaan nahay, dhalinyaro ayaan lebaan nahay, dhalinyaro ayaan lebaan nahay. Dhalinyaro aba ururiyo, midnimo lagu abaabiyo, indheergarad usha loogu dhiibo, abaabulin toosan baan nahay. Dhalinyaro aba ururiyo, midnimo lagu abaabiyo, indheergarad usha loogu dhiibo, abaabulin toosan baan nahay. Muruqiyo itaalkay bulshadu irkataynu nahay, ilaysiyo iftiin lagu faana iyo ayihii qarankaynu nahay. Muruqiyo itaalkay bulshadu irkataynu nahay, ilaysiyo iftiin lagu faana iyo ayihii qarankaynu nahay. Muruqiyo itaalkay ogobay bulshadu irkataynu nahay, ilaysiyo iftiin lagu faanayo ayihii qarankaynu nahay. Muruqiyo itaalkay ogobay bulshadu irkataynu nahay, ilaysiyo iftiin lagu faanayo ayihii qarankaynu nahay. Muruqiyo itaalkay ogobay bulshadu irkataynu nahay, ilaysiyo iftiin lagu faanayo ayihii qarankaynu nahay. Heestaa sooma qabteen ama codkiina maqlaya mawada? Heestanna dhallinyarada unbay ka hadlaysaa, maadaama aan jaankii waddanka nahay, aan caawa wada joogno Stade Municipal.
Waxa weeye tanna waa dhalinyaro. Waxaa sameeyey abwaanka la yidhaahdo Amare ama wasiirka Amare. Waa yahay, dhegaysta haboon. Dhalinyaro ismaqalkiyo iskaashiga dhexdiina, midnimadeena umadnimo dalka aynu leenahay. Dhalinyaro ismaqalkiyo iskaashiga dhexdiina, midnimadeena umadnimo dalka aynu leenahay. Waa udub dhexaadiyo tiir aan jabayno, isma horumar ayare bulshada u horseede, isma horumar ayare bulshada u horseede. Adigani dhammaantii afartiisa geesood joogta dhalinyahay. Adigani dhammaantii afartiisa geesood joogta dhalinyahay. Hoobay carabta Jabuuti, hoobay Dikhil Cali Sabiix, hoobay Tajoora iyo Obock. Hoobay, hoobay, noqda kuwa isjecel. Hoobay, hoobay, gacmaha isqabsada. Hoobay, hoobay, noqda kuwa isjecel. Hoobay, hoobay, gacmaha isqabsada.
Gacantiina kor u qaada, gacantiina, gacantiina.
Adigani dhammaantii afartiisa geesood joogta dhalinyahay. Adigani dhammaantii afartiisa geesood joogta dhalinyahay. Hoobay carabta Jabuuti, hoobay Dikhil Cali Sabiix, hoobay Tajoora iyo Obock. Hoobay, hoobay, noqda kuwa isjecel. Hoobay, hoobay, gacmaha isqabsada. Hoobay, hoobay, noqda kuwa isjecel. Hoobay, hoobay, gacmaha isqabsada. Barbaarisaamutay dhalinyaro, ujeedda mida leh dhalinyaro, aqoon saraysana dhalinyaro, nabaduna astaanu tahay. Ballanteennuna ha ahaato ummad walaala dhalinyaro. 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 Barbaarisaamutay dhalinyaro, ujeedda mida leh dhalinyaro, aqoon saraysana dhalinyaro, nabaduna astaanu tahay. Ballanteennuna ha ahaato.
Waa hagaag, dhammaanba akhyaarta sharafta leh ee hawada naga daawanaysay, waxa aad la socoteen munaasabadaasi caweyska aadka u ballaadhan ee ka socday caasimadda Jabuuti, gaar ahaana garoonka kubadda cagta ee hore ee ku yaala xaafadda lixaad ee caasimadda. Waxaan haysanaa dhowr ilbidhiqsi oo inooga hadhay sanadkan dabayaaqaystay ee 2012-ka. Waxa uu ahaa dabcan sanad ay dad badan ku dhammaysteen xanuun iyo dhibaato fara badan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in uu sanadkan ka dulqaado intii dhibaatadu ay ku habsatay. Ilaahay waxa aan ka baryaynaa kan inoo soo kowsanaya in uu inooga yeelo sanad horumar iyo guul iyo barwaaqo inoo sida.
Waxaan Ilaahay ka baryaynaa tubta horumarka iyo guusha in uu ina dhaxalsiiyo. Sanadkan aan kowsanaynana waxaan Ilaahay ka baryaynaa in uu inooga dhigo mid nabad, barwaaqo iyo horumar inoo horseeda. TV-ga Jabuuti goorsheegtu waxay ku abaaran tahay 12-kii oo gow ah. Waxa ayna daayey oon ka nimid sanadkii 2012-ka, waxaynu kowsanay oo kow inoo ah laga bilaabo wakhtigan sanadka 2013-ka. Bal markan TV-ga Jabuuti aanu idinka soo gudbino hadal ama khudbad qiimo leh oo madaxweynaha dalka mudane Ismaaciil Cumar Geelle uu u jeedinayo shacabweynaha reer Jabuuti meel kastoo caalamka dushiisa ay ka joogaan. Daawasho wanaagsan.
Sanad khayr qaba ahaw, cawanoo sidaa ahaw, sacaabo furan ku soo dhowow, qalbi saafiya ku soo dhowow, saba nabada ku soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mes chers compatriotes, à la veille de cette nouvelle année, je voudrais tout d'abord rendre grâce au Tout-Puissant pour la faveur qu'il nous accorde de vivre ensemble ce moment dans la paix. En cette occasion particulière, il sied d'avoir une pensée pieuse pour tous ceux de nos compatriotes que le Très-Haut aura rappelés auprès de lui au cours de l'année qui s'achève, de commémorer la mémoire de nos martyrs d'hier et d'aujourd'hui tombés pour la nation et surtout rappeler à nos mémoires nos soldats toujours détenus dans les geôles érythréennes. Nous prions pour que 2013 soit l'année de leur retour parmi nous. Nous ne ménagerons aucun effort pour voir ce vœu se réaliser et trouver une issue rapide et favorable à ce conflit. Je souhaite également exprimer toute ma compassion à l'égard de tous ceux et celles d'entre nous qui ont été éprouvés par la vie, que ce soit par la maladie ou par la précarité. À tous, je leur adresse mes vœux de santé et de prospérité. Je veux leur réaffirmer ma détermination et celle de mon gouvernement à tout mettre en œuvre pour leur permettre de retrouver leur intégrité, leur dignité et la prospérité. Mes chers compatriotes, l'année 2012 a vu l'aboutissement d'un certain nombre de projets importants, particulièrement dans le domaine social. Au premier trimestre, la convention collective signée en 2011 a été rendue effective, permettant ainsi la revalorisation des bas salaires. Des mesures soutenant le pouvoir d'achat de nos concitoyens les plus vulnérables ont été adoptées, telles que l'allègement de la facture d'électricité ou encore des télécommunications pour les régions de l'intérieur. Ces actions résolument orientées dans le sens d'une meilleure justice sociale, le gouvernement entend les poursuivre et les renforcer, conformément à nos engagements et à la feuille de route que nous nous sommes tracée. Mes chers compatriotes, je reste convaincu que la pierre angulaire de l'ensemble de nos actions demeure résolument la lutte contre le chômage. Cela passe donc nécessairement par une transformation profonde de nos territoires et de nos économies que nous entendons impulser par le biais d'un certain nombre de projets élaborés en 2012 qui verront leur chantier démarrer en 2013. En effet, conforté par l'expérience acquise dans l'aboutissement du port de Doraleh, notre pays a su démontrer son aptitude à capitaliser à la fois sur ses avantages comparatifs, mais également sur la confiance renouvelée des investisseurs pour initier d'ambitieux projets structurants. L'ensemble des projets que nous voulons mettre en place ont une visée socio-économique qui doit ouvrir la voie au développement et à la modernisation de nos infrastructures, mais aussi et surtout à la diversification de notre économie à travers la valorisation de nos régions. Ces dernières devront développer de nouveaux foyers de compétitivité grâce à des projets phares tels que le port de Tadjoura, le port de bétail de Damerjog, le port du Goubet et l'extension du port de Doraleh qui sera essentiellement réservé aux marchandises conventionnelles. Pour cela, un partenariat stratégique a été conclu avec le groupe China Merchant pour le développement de tous les projets portuaires, tandis qu'un autre projet de pipeline A été finalisé avec les autorités sud-soudanaises pour l'acheminement et l'exportation du pétrole brut. En outre, dans le cadre de la lutte contre la soif, nous avons signé un mémorandum d'entente avec l'Éthiopie pour une adduction transfrontalière en eau potable et finalisé un projet de dessalement d'eau de mer de 22 500 mètres cubes par jour avec l'Union européenne. Par ailleurs, une augmentation substantielle du nombre de forages sur tout le territoire est prévue sur la période 2013-2017. C'est autant de perspectives réjouissantes qui appellent à l'adhésion de tous autour d'une vision commune du développement de notre nation, que ce soit dans son aspect économique, social ou politique. Mes chers compatriotes, une adhésion sincère, un engagement responsable et une participation active de tout un chacun sont des conditions sine qua non pour la réalisation et l'atteinte de nos objectifs. C'est d'ailleurs tout le sens de la politique de décentralisation que nous mettons en œuvre depuis plus d'une décennie à travers l'institution d'organes de gouvernance locale et la déconcentration progressive des services publics. Il est heureux de constater que d'année en année, la participation citoyenne à la chose publique mûrit et se raffermit avec une prise de conscience accrue des enjeux locaux. Mes chers compatriotes, l'année 2013 sera à nouveau, comme vous le savez, une année d'élection avec le renouvellement de la Chambre des représentants du peuple. L'élément nouveau sera, bien évidemment, l'introduction d'une dose de proportionnelle qui fera la place dans l'hémicycle à des députés issus de formations politiques diverses. Il s'agit là d'un progrès qui marque une étape nouvelle pour notre jeune démocratie et que nous devons saluer en tant que tel. Cette nouvelle étape, nous devons la franchir ensemble, avec sérénité et hauteur, et cela dans un esprit républicain. La fonction d'élu exige une hauteur de vue et un sens de l'intérêt général aigu qui se doit d'animer chacun de nos représentants. Je fais le vœu que les futurs représentants nationaux, de quelque bord politique qu'ils soient, puissent être dignes de la confiance que le peuple souverain placera en eux. Qu'ils soient des hommes, qu'ils soient ces hommes et ces femmes de valeur et de conviction qui porteront haut et fort ces aspirations. Le socle commun de notre nation, c'est avant tout le sens partagé de l'unité, de la paix et de la concorde civile. Je souhaite que ce triptyque soit celui qui définit notre action. Vive la nation djiboutienne, vive la République, une bonne et heureuse année à vous tous. Salam alaikum wa rahmatullah.
Sanad khayr qaba ahaw, cawanoo sidaa ahaw, sacaabo furan ku soo dhawow, qalbi saafiya.
Qalbi saafi aan kugu soo dhaweynaynaa, sacabo furan baan kugu soo dhaweynaynaa sanadkan cusub oo aan kowsanay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa sanad wixii sanadkii hore qabyada ahaa aan dhammaystirno, sanadkii hore waxa aan weynay aan ku guulaysano, sanad ummadda u sida walaalayn, midnimo iyo horumar joogto ah. Markastiba macaamiisha iyo daawadayaasha qiimaha mudan ee RTD-da la socda meel kastoo ay joogaan, munaasibadda iyada oo aan ka dhaqaaqayno sanadka cusub, waxaan usoo rajaynaynaa sanad wacan oo wanaagsan daafaha dunida meel kastoo ay kala joogaan. Markan iyo haatan daawadayaal, iyada oo sanadkan cusub ee 2013-ka, haddii aan ka hadlo RTD-da, ay idinku tala gashay inay xoojiso barnaamijyada kala duwan ee ka bixi doona, haddii ay ahaato kuwii hore oo tayadooda la wanaajiyo iyo haddii ay ahaato in barnaamijyo kale lagu soo biriyo maqal iyo muuqaalba. Dabcan annagu sidii un baan heegan idinku nahay, meel kastoo aad joogtaanna daawasho xiiso badan baanu idiin rajaynaynaa barnaamijyada kala duwan ee aanu idinku talagalay. Markan iyo haatan waxa aad la soconi doontaan heesaha aan ugu talagalay munaasibadda sanadkan cusub. Dabcan waa heese cusub ee daawasho wanaagsan.
À l'occasion de la nouvelle année, le directeur général ainsi que l'ensemble du personnel de l'EDD vous adressent leurs meilleurs vœux de bonheur, de paix et de prospérité.
La direction générale et les collaborateurs de la BCIMR vous présentent leurs meilleurs vœux à l'occasion de la nouvelle année 2013. Bonne et heureuse année.
À l'occasion de la nouvelle année 2013, la direction générale et le personnel de la Bank of Africa Mer Rouge présentent aux membres de la famille présidentielle ainsi qu'au peuple djiboutien leurs meilleurs vœux de bonheur et de réussite et leur souhaitent une bonne année. Bank of Africa Mer Rouge, un nouvel esprit de partenariat.
À l'occasion de la nouvelle année 2013, la direction générale et le personnel du port de Djibouti adressent leurs meilleurs vœux de bonheur et de prospérité au président de la République, Son Excellence Ismaïl Omar Guelleh, à la première dame, Madame Khadra Mahamoud Haïd, au gouvernement, au peuple djiboutien, à ses clients et aux opérateurs portuaires.
À l'occasion de la nouvelle année 2013, la direction et l'ensemble du personnel de l'établissement Waberi Group adressent leurs meilleurs vœux de bonheur et de prospérité au peuple djiboutien et leur souhaitent bonne année.
À l'occasion du Nouvel An 2013, la direction générale de l'ONEAD s'associe à l'ensemble de son personnel pour présenter au président de la République, à son épouse, au Premier ministre, aux membres du gouvernement, à ses abonnés, à la nation djiboutienne ainsi qu'à la communauté étrangère ses meilleurs vœux de bonheur et de prospérité.
Le directeur et toute l'équipe de la RTD vous adressent leurs meilleurs vœux pour le nouvel an.
À l'occasion de la nouvelle année 2013, la direction et l'ensemble des personnels de Djibouti Télécom adressent leurs meilleurs vœux de bonheur, de prospérité au peuple djiboutien.
Dadweynaha reer Jabuuti siday u dhan yihiin, waxaan Ilaahay uga rajaynayaa sannadan jadiidka inuu inooga dhigo sannad khayr qabta, bashbash iyo barwaaqo aynu ku waarno iyo nabadgelyo inuu Ilaahay ina siiyo, inoogana wanaagsanaato sannadihii hore ee ina soo maray.
Le président et l'ensemble des actionnaires, ainsi que les employés de Sogic, transmettent leurs meilleurs vœux pour l'année 2013 au président de la République, à la Première Dame et au peuple djiboutien.
La direction de la Société internationale des hydrocarbures de Djibouti et l'ensemble de son personnel souhaitent une très bonne année 2013 au président de la République, à la Première Dame, aux membres du gouvernement et à tous les Djiboutiens et Djiboutiennes.
Seuil de la nouvelle année 2013 qui pointe à l'horizon, j'exprime mes sincères vœux de bonheur, de prospérité et de paix à Son Excellence, Monsieur le Président de la République de Djibouti, El Hadj Ismaïl Omar Guelleh, ainsi que son épouse, la Première Dame de Djibouti et présidente de l'ONFD, Madame Khadra Mahamoud Haïd. En second lieu, j'exprime mes souhaits de vœux de bonheur, de prospérité à la population djiboutienne qui fréquente l'aéroport de Djibouti de jour comme de nuit. En troisième lieu, il me plaît d'étendre mes vœux aux compagnies aériennes, raison d'être de cet aéroport. Je souhaite encore une fois une bonne année et plein de succès pour l'aéroport de Djibouti.
Le Sheraton Djibouti adresse ses meilleurs vœux de paix et de prospérité à Son Excellence, Monsieur le Président de la République, Ismaïl Omar Guelleh, ainsi qu'à Madame la Première Dame et au peuple djiboutien à l'occasion de la nouvelle année 2013.
Waayahay, aad iyo aad ba u mahadsan yihiin. Waxaan idiin hayaa Geesood Cabdooy oo goordhow soo gali doona, Geesood Cabdooy Camar Qool. Sheeko qosollaa idoon soo socota, heesaa ka sii dambeeya. Mace Ibraahim ayaan iminkana ugu yeedhayaa mikroga. Mace Ibraahim iyo mikroga iyo madasha.
Joogaan ku soo dhowaynaynaa fanaanka magaciisa la yidhaahdo Nadiir Sarayeego. Nadiir, ku soo dhowow. Hees Carabiya ayuu noo qaadayaa, waa looga baahnaa heeska Carabigana milaygiisa inuu qaato. Waad mahadsantihiin.
ازيكم، كيفنكم؟ ازيكم، كيفنكم؟ ازيكم، كيفنكم؟ أنا لي زمان ما شفتكم. Bonne année et bonne santé. Bonne année et bonne santé. Bonne année et bonne santé. أنا لي زمان ما شفتكم. مشتاق كتير، كتير، كتير. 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 أنا ما غريب، أنا منكم. ازيكم؟ كيفنكم؟ ازيكم؟ كيفنكم؟ ازيكم؟ كيفنكم؟ أنا لي زمان ما شفتكم. يا ناس حرام، حرام، حرام. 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 أنا ما غريب، أنا منكم. ازيكم؟ كيفنكم؟ ازيكم؟ كيفنكم؟ ازيكم؟ كيفنكم؟ أنا لي زمان ما شفتكم. ازيكم؟ كيفنكم؟ ازيكم؟ كيفنكم؟ ازيكم؟ كيفنكم؟ أنا لي زمان ما شفتكم. يا بابا وسلام عليك. الله، الله يا بابا وسلام عليك. سيدي منصور يا بابا، ونجيك نزور يا بابا. الله، الله يا بابا وسلام عليك. الله، الله يا بابا وسلام عليك. سيدي منصور يا بابا، ونجيك نزور يا بابا. أشهد بالله يا بابا، ما عشقت سواك يا بابا. جرح الحبيب وعلاج صعيب يا بابا. وش حالي فيك ملهوف عليك. أشهد بالله ما عشقت سواك. ونجيك يا سيدي، نجيك يا سيدي. مش في إيدي، مش في إيدي. النار في قلبي، النار في قلبي. تحرق وريدي، تحرق وريدي. الله، الله يا بابا.
الله الله
يا بابا، والسلام عليك يا بابا.
سيدي منصور ونجيك نزور
يا بابا، يا بابا.
كحيل العين
يا بابا، يا بابا، يا بابا، يا بابا، يا بابا.
منصور ونجيك نزور العين حلو الخدين حلو ومغرور وعيون كحول وغرقت معاك عبد نشفاك وكحيل العين خد قلبي سيدي واسيني،
بابا، يا بابا، يا بابا، يا بابا، يا بابا، يا بابا، يا بابا، سيدي وسيدي،
اسمع في
ما في إيدي،
والنار في قلبي،
النار في قلبي،
تحرق وريدي،
تحرق وريدي. الله يا بابا، السلام عليك يا بابا.
الله الله
يا بابا، والسلام عليك يا بابا.
سيدي منصور ونجيك tout le monde يب يب.
يا بابا، يا بابا.
الله
السلام عليك يا بابا.
سيدي منصور
يا بابا، يا بابا.
يلا. كحيل العين يا بابا، حلو الخدين وكحيل العين يا بابا، حلو الخدين سيدي منصور ونجيك نزور الله الله يا بابا،
يا بابا، يا بابا، يا بابا، يا بابا. السلام عليك يا بابا.
الله الله يا بابا،
والسلام عليك يا بابا.
سيدي منصور ونجيك نزور سيدي منصور ونجيك نزور سيدي منصور ونجيك نزور Merci, merci tout le monde et bonne année et bonne santé.
يا بابا، يا بابا، يا بابا، يا بابا، يا بابا، يا بابا.
Waa runtiisa, bonne année, bonne santé. Sidi Mansuur ya Papa, heeskaas ayuu Geesood Cabdo.
Sanad wacan. Oy, anoo hagaagsan adigay hoodo. Diyaar baa la yahay? Haye. Oy, cilmibahooda heblaydun hayo. Intuu haleeli joogsan wadkiibaa heleya. Hawshiisii maantana aanay haysataa. Intuu ku aybi kollay kuma hure. Nafsan hadaynan miyaanan maqlaynin. Intuu ku aybi kollay kuma hure. Nafsan hadaynan miyaanan maqlaynin. Oy, cilmibahooda heblaydun hayo. Intuu haleeli joogsan wadkiibaa heleya. Hawshiisii maantana aanay haysataa. Intuu ku aybi kollay kuma hure. Nafsan hadaynan miyaanan maqlaynin. Intuu ku aybi kollay kuma hure. Nafsan hadaynan miyaanan maqlaynin. Nima maqlayo dee, waa maxay? Loo maqlayo. Haye. Hooy, cilmibahooda heblaydun hayo. Intuu haleeli joogsan wadkiibaa heleya. Hawshiisii maantana aanay haysataa. Miduu ku aybi kollay kuma hure. Nafsan hadaynan miyaanan maqlaynin. Intuu ku aybi kollay kuma hure. Nafsan hadaynan miyaanan maqlaynin. Gacmaha kor u qaada, gacmaha, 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 gacmaha. Wallah. Haye. Ha socoto. Shuba hadda. Qaybta baxda, qaybta, qaybta. Gacmaha, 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 gacmaha. Gacmaha kor u qaada, gacmaha. Wala gacmaha. Wala. Jibuutiyaan.
Hayo intuu haleeli horjoogsan wadkii baahide hawshiisii waatana aanay haysataa. Kolay kuma hure nafsan halayne miyaadan maqlay. Hooyi cilmibaadan eglay dul hayo intuu haleeli horjoogsan wadkii baahide hawshiisii aanay haysataa. Kollay kuma hure nafsan halayne miyaadan maqlaynin. Merci. Merci.
Aad iyo aad, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Geesood Cabdo Xamar Qoodh. Siciid Xelaf ayaa iminkana run ahaantii Meesha yar fiirin doona waxoogaa.
Siciid Xelaf.
Haa, Siciid iyo markiisii mikroogana ha guddooma Siciid.
Suksukuma. On chante ensemble, on chante ensemble. Allez ! Tout le monde ! Encore, encore.
Aad iyo aad, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Geesood Cabdo Xamar Qoodh. Siciid Xelaf ayaa iminkana run ahaantii Meesha yar fiirin doona waxoogaa.
Siciid Xelaf.
Haa, Siciid iyo markiisii mikroogana ha guddooma Siciid.
Suksukuma. On chante ensemble, on chante ensemble. Allez ! Tout le monde ! Encore, encore. واحد مرة، واحد مرة، واحد مرة. Allez ! Est-ce que ça saute ? Est-ce que vous êtes là ? J'entends pas, est-ce que vous êtes là ? Est-ce que vous êtes fatigués ? Bonne année pour tout le monde ! Cinq chefs, cinq chefs, cinq chefs ! Aman.
Matana, asamaca yolhakata, katatiyo raactu matana. Inkada. Est-ce que vous êtes là ? Inkada. Inkada loluduri. Pour une fois. Pour une fois. Pour une fois, reviens vers moi. Inkada. Ma maqlo, inkada. Merci. La soirée continue. Merci.
Idinkoo raalliya, qaybtii ugu dambaysa sheeko yar oo qosol ah oo gaaban, Jeedi Matin iyo gruubkeedii waxoogaa masraxa bal ha lagu yar nasto. Aaway Jeedii, aaway? Si degdegaa lagu rabaa Jeedii, saacaddu way socotaa, bulshadaa kuu baaqaysa. Aaway sacabkiinnii horta? Waad mahadsantihiin.
Haa, kii oday ahaaye, heedhe, dharka sii kaawadee buu yidhi oo waa waxaan tegayaa buu yidhi shir, waxyaabo noocaas la kaawadeeye anu. Dee tolow xaguu tegayaa, muu ii sheegayaa mise imaba sheegaya? Dee meeshu ma habeen buu maqnaanayaa, ma laba habeen buu maqnaanayaa, saddex habeen? Haye, waa sidee oday? Horaaban u soo rawixi buu yidhi oo maba soo rawaxaya haddana saacadda. Qadadii waa kariyey, wax walba. Haye, waa inaan sugo odaygaygiyo dharkan, heedhe, dharkiisan waxan oo dhare gur iga yidhi. Yah.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Yinti.
Yey.
Sara bixisay?
Waan dhameeyeyba gebi, waan kaawadee.
Dafeenaha gidhaka.
Waad soconaysaa?
Haa, waan soconayaa. Shirka.
Shirka?
Shirka, haa.
Halkee?
Cali Sabiix.
Cali Sabiix?
Haa.
Oo maxaa jira?
Dafeena ku qarxi, shir baa jira.
Baad fadhiisanaysaa?
Haa.
Dee kaawaday dharkii.
Haa, ko kaadhigan kimi. Naga hatehna kaawiya iska fiican waa samaysay ma?
Waa sameeyey, haa. Haa dee.
Haa, yinti. Dahab atu bas.
Ye.
Atu luulu.
Yo.
Atu catri. Atu, atu, atu. Ko. Dahabay, dahabay, dahabay. Luulay, luulay, luulay. Catri, catri, catri. Kuk tayse matan. Dahab, dahab, dahab.
Yo dahaba.
Qurux badan.
Aniga oo.
Dahabay, dahabay, dahabay.
Ya salaam.
Luulay, luulay, luulay.
Ya salaam.
Catri, catri. Anu kinna kodda hakke waaway, ko haban wa agri hina.
Haya, maanta waaba farxaan sida awalba imaad heesi jirine.
Haa.
Nacam, calashaan heesan maxaa kaa keenay, ma dhoofka?
Waxba, may, may, may.
Nacam, calashaan loo.
Aniga toujours adiga. Gadku habama ka dangixiyo.
Haye.
Adiga qurux badan, islaamakinka ana.
Ya salaam.
Sheekhi Cadde.
Aniga laftigeyga waan ku jecelahay.
Sheekhi Cadde.
Aniga laftigeyga waan ku jecelahay.
Haa.
Goormaad soo noqonaysaa?
Aniga? Ayam une semaine.
7 cisho.
May. Haa, haa, haa.
Oo 7 cishaad maqnaanaysaa?
Haa. Maxaa intii gadhaa? Way soo noqonaya aniga toujours. Aniga toujours. Adiga, adiga, adiga. Ku kixiyo rabah kona. Dahabay, dahabay, dahabay. Luulay, luulay, luulay. Catri, catri, catri. Haya. Awaa gada. Macna haytayna kaawiya.
Haye, haye, haye. Haye.
Haye.
Gada.
Haa.
Haye, salaamata.
Salaamata. Haye inte.
Haye, haye.
Bisous, bisous, bisous.
Ila soo hadal.
Bisous, une fois.
Ila soo hadal.
Une fois chérie.
Haye, haye.
Bisous.
Haye.
Allah, Allah, Allah.
Ya salaam.
Haye, okay. Bye, bye.
Haye. Talow muxuu khabaynayaa? Iyadaa iska soo bixi doonta. Dahabay, dahab. Goormuu ii heesi jiray, isagaa heesi jiray. Heesuu isagaa yaqaana ninkan. Yaa.
Axar meena udihi. Kaha maate xina maxay axar? Axarri boonane. Kaa cambaala. Maxat wayti mahay? Ta xarra.
Acarra digir yoh abam faxxinta. Yoo digbisam faxxinta ye. Ummana.
Salam alaikum.
Wa
bonsoir, chérie.
Ani ma inti.
Nada, nada.
Bonne année.
Oh, bonne année. Excuse-moi. Bonne année, bonne santé. Haya, ça va?
Ça va, inti miqyo may. Acarra. Acarra. May warso. Acarra inti. Acarra. Arxim faxan.
Maca inta faxa yaqasne?
Acarra inti.
Maalik, wa, maca?
Acarra inti. Acarri bonne année hinna?
Bonne année kinnim gisa.
Sanat hinna?
Qusba sanata.
Acarra inti. Warso. Acarra inti. Ginnaaqe yok taxem faxxinta acarra. Yoo digbisam faxxinta acarra. Qusba sanatata yoo matrisam faxxinta inti.
Away ku caagid hinna edde sugem inti. Ewe, tahna buxah hinaka, ayyaamah daffeynah gadaal xeki. Tabbi, ku caagid kah yemeetem macay, ku caagid matrisam faxam.
Ya.
Yalla. Digiri maca faxa waysa. Faxa haytama sirit waysa arifuhu abre. Tabbi.
Yey inti.
Laakin ayyaama kadda tedde abnam faxxinta wokkeko.
Marcaba.
Tabbi.
Qusba sanatata. Yey. Matrisam faxxinta digir yok.
Taway.
Ta inti.
Yokkeli.
Yey.
Qusba sanat yekke.
Qusba saaman.
Ayyaami hadda de.
Yey.
Ayyaami hadda de.
Qusba qari, qusba saaman, qusba kacanu, yangoorta goorowem faxxinta.
Marcaba.
Inti.
Tawaya. Tawaya. Togomannaha coca, un petit thé, poisson, tabbi chérie.
Yey.
Malik ya akhi, atu kullu adi. Rama hellani kolwe, wo barra tarde hay waqti bettehit.
Yey.
Hay nebi away. Hotel fanah gello ayna.
Hay nebi.
Hay, okay.
Haa, saaxiib. Temeete?
Waan imid dee adiga, nacam, calashaan leesh maxay kaaga badnayd?
Maxaa inti?
Oo dee anu ma makhluuqad baan ahaa, nacam, maxaad arooska iigu soo sheegi weyday?
Maxaa leeyahay inti awe kaaduna anu ku casuumay, anu ku haymaaceeyo.
Naya waa bilaa casuumay.
Anigaa ku xaali, xabiibi.
Naa waa bilaa xaal. Kolkaad inantayda ii soo dirayseen lahayd, orod saaxiibadayda qaaliga ahayd iigu yeedh, nama aroos urisaan ahaa anugu. Seed nacam iigu yeedhaysa?
Ma leeyi inti baray. U yeedha, u yeedha baan idhi waa.
Cagahaaga inaad igu timaaday ahayde. Cagahaaga.
Ay, iska raalli ahow.
Na waa bilaa raalli.
Iska raalli ahow saaxiib, imika waan cashadan tegaynaa, hotel baan tegaynaa, sheerigaygii baan sugaynaa. De haye, sheeri waan israacaynaa xabiibi. Maxaa jira? Waan ku xaali.
Oo maanta waad i xaalaysaa?
Haa.
Odaygaagaad sugaysaa?
Haa.
Dee waad i bari dee seedigaydii.
Haa, waan ku bari dee. Seen kuu baray?
Waan ka xumahay laakiin
Waxba maaha, anaa ku xaalaya xabiibi. Iska raalli ahow.
Dee imika aw, halkuu joogaa isaga?
Wuu soo socdaa dee.
Wuu imanaya?
Haa.
Runta sheeg.
Wallaahi da.
Odaygaagii?
Haa, wuu imanaya. Wallaahi da.
Yah.
Chéri. Aateetii saaxiibtu kaadu.
Salaamu calaykum.
Maca tekke? Maca tekke? Maca tekke? Maca tekke?
Yaahe, naa makanaa ku qaba? Kaalay, kaalay, kaalay. Hey, naa ismisnaa iga tag anigu. Kumaba arki karaba.
Maxaa dhacay?
Kumaba arki karayaba.
Maxaa sheegay?
Ilaa aniga. Maxaa? Adu mabaad ogaynba nacam odaygayga inuu yahay.
Hina.
Mabaad garanaysa. War bal xariifyada day.
Odayge.
Odaygayga. Odaygayga. Haa. Naa waa odaygayga, hay taaban. Hay taaban.
Hina, hina.
Waar hay taaban, kumaba arki karaya, warqadaydiina isii.
Maxay Dahabo?
Sidaa iyo nabadgelyo.
Dahabo. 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 Dahabo, Dahabo, Dahabo. Dahabo, Dahabo, Dahabo. Yinti, yinti, yinti.
Cawayska soo xidhna, cawayska. Baxdiga laabta ayaan soo xidhnaa. Diyaar ha noqdo. Okay. Hay. Dee fadhigu waa maxay? Fadhigu waa maxay? Fadhigu.
Dhexda iyo laabta adbadanu tuuro, dhirta magooshiyo dabii baxay la moodiye. Dhexda iyo laabta adbadanu tuuro, adhaliyahay dheela, adhaliyahay dheela. Sidaas. Ala ciyaaro, ala ciyaaro. Dhemaliyo luliyo dahab laga dhamoodiye, dhexda iyo laabta adbadanu tuuro, dhemaliyo luliyo dahab laga dhamoodiye, dhexda iyo laabta adbadanu tuuro, adhaliyahay dheela, adhaliyahay dheela. Dhidig iyo labo caawa waa dhabtiye, dhexda iyo laabta adbadanu tuuro, dhidig iyo laabta caawa waa dhabtiye, dhexda iyo laabta adbadanu tuuro, adhaliyahay dheela, adhaliyahay dheela, adhaliyahay dheela, adhaliyahay dheela.
Qadarinta mudan ee hawada nagala socdo, waxa aad la socoteen caweyskaasi aadka u ballaadhan oo fanaaniinta sidaa daawaneyseenba dalka, kuwii dhalinta yaraa iyo kuwa hore oo fankooga la xiiseynayaba ay ka qayb qaadanayeen, kaasi oo qayb ka ahaa sanadka cusub ee 2013-ka, caweys ay soo qabanqaabisay xogeynta dhalinta iyo ciyaaruhu oo ay kaga qayb qaadanaysay dhalin badanna caweys ay ugu samaysay, kaasi oo loogu talagalay si bilaash ah inay dhalintaasi ku timaado oo ay ku daawato caweyskaasi. Dabcan dad waaweyn baa iyaguna ka qayb qaadanayay. Si toosa ayaanu idinku soo gudbinaynay munaasabadaasi iyada ah. RTD-du waxay isku diyaarinaysaa iyadoo qayb ka qaadanaysa uun maaweeladiina barnaamijyo kale oo kala duwan oo tan iyo berri toole iyo tan iyo habeen dambe idiin socon doona. Berri toole barnaamijyada aad la socon doontaan subaxa ilaa habeenka kolley waxaanu idin siini doonaa ogeysiis hadalkayga kadib weeyaane. Waxaan u gudageli doonaa barnaamijyada kale ee caawa TV-ga Jabuuti uu idinku talagalay. Meel kastoo aad ku caweynaysaan dalka gudihiisa, degmada iyo caalamka kale, waxaan idiin rajaynaynaa akhyaartana dhegaysanaysa habeen aada u wanaagsan. Intiina hurdada u xamaan qaadanaysa ee isku diyaarinaysa hurdo caafimaad badan leh oo raaxo badan leh, intiina caweynaysa ee weli soo jeeda in khayr kusoo jeeda iyo caweys wanaagsan. Waxaanu idin leenahay intaan mar kale barnaamijyo kale oo noocana dib ugu kulmi doono, nabadgeliyo, ammaano Allah, isma dhaafno. Sanadka cusubna waxaan Ilaahay ka baryaynaa in uu inooga dhigo kii tubta horumarka iyo guusha iyo barwaaqada iyo amniga iyo xasiloonida iyo guud ahaanba khayrka aan ku wada hantii lahayn, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Demain, mardi 1er janvier 2013, vous suivrez un téléfilm en Somalie. Une émission intitulée Xulka Salaamaha avec Fadouma Mahamoud. Et juste après, une édition spéciale sur la gendarmerie nationale. Des variétés musicales dans le cadre de cette bonne année. La radio-télévision de Djibouti vous souhaite une bonne année 2013.
À l'occasion de la nouvelle année, le directeur général ainsi que l'ensemble du personnel de l'EDD vous adressent leurs meilleurs vœux de bonheur, de paix et de prospérité.
La direction générale et les collaborateurs de la BCIMR vous présentent leurs meilleurs vœux à l'occasion de la nouvelle année 2013. Bonne et heureuse année.
À l'occasion de la nouvelle année 2013, la direction générale et le personnel de la Bank of Africa Mer Rouge présentent aux membres de la famille présidentielle ainsi qu'au peuple djiboutien leurs meilleurs vœux de bonheur et de réussite et leur souhaitent une bonne année. Bank of Africa Mer Rouge, un nouvel esprit de partenariat.
À l'occasion de la nouvelle année 2013, la direction générale et le personnel du port de Djibouti adressent leurs meilleurs vœux de bonheur et de prospérité au président de la République, Son Excellence Ismaïl Omar Guelleh, à la Première Dame, Madame Khadra Mahamoud Haïd, au gouvernement, au peuple djiboutien, à ses clients et aux opérateurs portuaires.
À l'occasion de la nouvelle année 2013, la direction et l'ensemble du personnel de l'établissement Waberi Group adressent leurs meilleurs vœux de bonheur et de prospérité au peuple djiboutien et leur souhaitent bonne année.
À l'occasion du Nouvel An 2013, la direction générale de l'ONEAD s'associe à l'ensemble de son personnel pour présenter au président de la République, à son épouse, au Premier ministre, aux membres du gouvernement, à ses abonnés, à la nation djiboutienne ainsi qu'à la communauté étrangère ses meilleurs vœux de bonheur et de prospérité.
Le directeur et toute l'équipe de la RTD vous adressent leurs meilleurs vœux pour le nouvel an.
À l'occasion de la nouvelle année 2013, la direction et l'ensemble des personnels de Djibouti Télécom adressent leurs meilleurs vœux de bonheur, de prospérité au peuple djiboutien.
Dadweynaha reer Jabuuti siday u dhan yihiin, waxaan Ilaahay uga rajaynayaa sannadan jadiidka inuu inooga dhigo sannad khayr qabta, bashbash iyo barwaaqo aynu ku waarno iyo nabadgelyo inuu Ilaahay ina siiyo, inoogana wanaagsanaato sannadihii hore ee ina soo maray.
Le président et l'ensemble des actionnaires, ainsi que les employés de Sogic, transmettent leurs meilleurs vœux pour l'année 2013 au président de la République, à la Première Dame et au peuple djiboutien.
La direction de la Société internationale des hydrocarbures de Djibouti et l'ensemble de son personnel souhaitent une très bonne année 2013 au président de la République, à la Première Dame, aux membres du gouvernement et à tous les Djiboutiens et Djiboutiennes.
Seuil de la nouvelle année 2013 qui pointe à l'horizon, j'exprime mes sincères vœux de bonheur, de prospérité et de paix à Son Excellence, Monsieur le Président de la République de Djibouti, El Hadj Ismaïl Omar Guelleh, ainsi que son épouse, la Première Dame de Djibouti et présidente de l'ONFD, Madame Khadra Mahamoud Haïd. En second lieu, j'exprime mes souhaits de vœux de bonheur, de prospérité à la population djiboutienne